Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga waa Muna Corner. Maanta waxaa idiin wadaa video yar oo gaaban, waxaa rajeynaya inaad ka istafiidiin. Waxaa idin barayaa videogan insha Allah bakhaaq ama maxay spray oo kaneecada ugula dagaali kartid oo dabiici ah. Waxaad u baahanaysaa kaliya maxay ahayd dhalo yar oo buufis ah, bakeeri biyo oo haaf ah oo tuubada, iyo sidoo kale laba nooc oo saliida. Tii kuu fudud, saliidda ugu horeysa waxaa waaye mint oil ama zeyt annacnaac. Waxaad ka heli kartiin bakaaro $1 ama $1.50 waaye. Saliiddan waa saliid aad oo concentrate ah oo maxay ahayd oo culus, marka xoogaa yar keliya unbaa laga isticmaalaa. Faa'iidooyin badanay leedahay, waxay ka mid tahay saliidaha oo xasharaadka la dagaala. Marka saliidda iyo biyaha la isku geynayaa, bakhaakha culbaddaa lagu shubayaa, waa lagu ruxaayaa siday isku dhex galaan, kadib waa ku buufsanaysaa korka. Ilmaha markay seexanayaan ama qofkii maxeeda weyn xataa markuu seexanayo korka maxeeda meelihii ka bannaana ku buufinaysaa spraygaas. Marka uma baahanaysid insha Allah wax kale, kaneecadana maxeeda kuuma soo dhawaanayso, shiirka waxay nacaysaa saliiddaas, waana wax dabeeci ah oo waxna ka dhibaynin maxay ahaada qofka. Nooca labaad waxaa waaye saliidda oo tea tree oil. Sidoo kale ayadana waxaa waaye essential oil oo aad maxay ahaado jeermiska iyo bakteeriyada, sidoo kale la dagaalaya xasharaadka. Sidoo kale half bakeeri biyaha oo tuubada iyo maxay ahayd waxaa culbad oo ebera, culbadan maxay ahayd barafuuna ku jiray wuu ka dhammaaday. Marka culbadaas half bakeeri biyaha aa ku shubaysaa. Iyo saliidda oo dhibca dhibco ah, wax badan uma baahanaysid, maxaa jira dhee saliid aad u culus waaye. Saliidda iyo biyaha markii la isku shubo spray bottleka waa la ruxayaa siday isku dhex galaan, kadibna diyaar u yahay inaad isticmaashid korka. Meel kastana waa u qaadan kartaa, boorsada waa ku ridan kartaa, xataa banaanka haddaa aadiin ama maxeeda ayu meel aad aadiin, spray bottle oo maxay ahayd oo kaneecada la dagaalaayo oo maxeeda aad guriga ku samaysan kartid waaye, oo waxyaabo dabiici ah. Sidoo kale waxaa idiin faa'iideynayaa ilmaha ama maxeeda qofkii maxeeda kaneeco qaniinta ama wariiri meesha ka qaniina gacan ama meeshii ahaataba, waxaa la marin karaa aloe vera gelka. Aloe vera gelka wuxuu yeelayaa meesha maxeeda laga qaniinay, xasharaadka ay kaa qaniineen way kuu qaboojinaysaa, isla markiina maxay ahayd way kaa baabi'inaysaa xanuunka. Marka faa'iidadaasaa idiin rajeynaya inaad maxay ahayd ka istifiidiin. Waxyaabo dabiici ah oo guriga kuu yaallo aad maxay ahayd ku samaysan kartaa daawo. Spray bottlekan maxay ahayd oo kaneecada la dagaalayo, qofkii samboor qaba ama neef qaba oo adkaysan karin maxay ahayd daawada la buufinaayo ama sunta lagu buufinayo guryaha aad u anfacaa. Ilmaha yaryarka markay seexdaan meelihii ka bannaan inta ku buufisid aad seexisid, kaneecada aad ugu maxay xun tahay Africa. Marka waxaa rajeynayaa insha Allah inaad ka istafiidiin videogan. Like iyo share iyo subscribe ka iga ilaabina, asxaabtiina la share gareeya, qof u baahanaa dhici karta. Assalaamu calaykum.